Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu runtii ku jirnaa oo kaabiga nagu soo haya wiiggii uu imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inoo bilaabmayey, oo runtii sanad walba hal toddobaad aynu waxaan ku uhi muxuu ahaa u diyaar garowno guud ahaan qaranku hawshiisa waxaan ku uhi muxuu ahaa meel mariyo. Waxaan ugu horreyn bogaadin iyo hambalyo halkan uga dirayaa howlwadannada xafiiska imtixaanaadka qaranka guud ahaantood, boodhka iyo guud ahaan shaqaale weynaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, oo aan ku bogaadinayo kaalinta adag iyo hawsha adag ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan iyo kaalinta adag ee ay tan iyo wakhtigii waxaan ku uhi qaranka Somaliland la aasaasayba ay dalka ugu soo jireen. Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa inay imtixaanaadka insha Allahu si deggan oo hufan u galaan. Waxaan ugu bushaaraynayaa oo aan ugu baaqayaa inay imtixaanaadka Ilaahay idankii jawi nabadgelyaa inoogu dhici doono. Waxaan ugu bushaaraynayaa Ilaahay idamkii, Eebbana uga baryayaa in guud ahaantood imtixaanka waxaan kuli ay natiijadiisa waxaan kuli gudbaan, oo ardaygii dadaalaa uu gudbo oo uu nafta saa u sheego. Waxaan runtii ku boorinayaa oon ku dhiiri gelinayaa in arday waliba uu ka digtoonaado, ka dheeraado inuu waxaan ku idhi muxuu ahaa mobile iyo aaladaha mamnuuca inuu la soo baxo ayaan runtii ka dardaarayaa oo aan leeyahay ka fogaada inaan mobile idinku qaban, inaan waxaan ku idhi wax kasta oo ka mida waraaqo, dukumentiyo iyo noocyo kasta oo waxaan ku idhi la isku dhaafsan karo waxaan ku idhi qishka inay mamnuuc yihiin baan idiin sheegayaa. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa dhammaanteen in xafiiska imtixaanaadka qaranku hawsha uu inoo hayo ay si nabadgelyaa inoogu dhacdo. Waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee meel kastaba jooga ee maalmaha imtixaanaadku socdo waajibaadka qaran ee adag guta. Howlwadannada imtixaanka qaadi doona ayaanu rajaynaya Ilaahay idamkii inay waxaan ku idhi guul waxaan ku imtixaanku inoogu dhammaado. Hambalyo iyo bogaadin ayaan mar labaad ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalkao dhan u kala dirayaa, anigoo ah afhayeenkii Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay Daawud Axmed Faarax, Xasan Maxamed Qalile iyo guud ahaan bahda xafiiska imtixaanaadka iyo bahda wacyigelinta xafiiska imtixaanaadka waa runtii Mawlid Cumar Kibaar. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo kaalinta adag ee dalka ugu jirtaan, ha idinka jasaayi siiyo. 20-kaa sane ardayda Jamhuuriyadda Somaliland soo baxaysayba hawsha xafiiskani qaranka u hayay waa hay'adaha qarankani ku faano. Daa cadaalad baa lagu yaqaanaa, lagu hubaa, lagu og yahay. Halkaa uu ku soo gaadhay in uu maalmo badan inoo sii adeego Ilaahay idamkii oo halkaa ka sii socdana waan rajaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo waxaan u dirayaa aan soo qadimayo guud ahaan ardayda imtixaanaadka u fadhiisanayso. Aan leeyahay imtixaanka qishlaan ku gala, imtixaanku nabadgelyaha inoogu dhaco, imtixaanku waxaan kuuri muxuuha dhammaanteen inagoo faraxsan Ilaahay idamkii maalinta imtixaankani soo gebagabeynayno ha inoo noqoto. Waan idin hambalyeynayaa gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ardayda imtixaan ku gelaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidiintii baan hambalyeynayaa idinku soo tabcay, halkaa idin soo gaadhsiiyey, muddo dheer wax idin soo barayey ayaa abaalka ugu weyn leh. Idinkana waxaan leeyahay abaalkaa khasaarinina, qiska ka dheeraada, wadaniyad muujiya. Saasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.